Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo in muddaaba lagu arag saaxadda ka hadalka warbaahinta, ayaa maanta telefishanka caalamiga Ariel TV waxa uu kula hadlay gudaha magaalada Boorama. Ugu horreyntiina waxa uu telefishanka weydiiyey sida uu arko celintii xukuumadda Somaliland ee xadkayga ay ka celisay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Doonayay marka waan ku daynay wixii aan ka hadlaynay ka siyaasiyaan anigu aan ka hadlayay in bulshadu ay aragto oo ay ka hadasha baan horta ku aamusay. Su-aasha u soo noqdaad weydiisay, ugaaska Goryo Cawl laga celiyey sideed u aragtaan ka xisbiyaan baad weydiisay. Anigu waxaan u arkaa ugaaska celintiisu waa ceeb. Marka ummadda Soomaali guud ahaan afka Soomaaliga ku hadasha aad maqasho Booramaa laga celiyey Ugaas Cabdirashiid, magaaladiisii buu tegi kari waayey marka la idhaa, horta ceebtaasi waa mid guud ahaan saaran xukuumadda maanta talada haysta ay celisay, waana cabbaaraynaynaa.
Dhanka kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniya gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxa uu farta uu ku fiiqay kala qaybsanaanta salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, isagoona si weyn carabka ugu adkeeyey, islamarkaana sheegay in Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi hadda uu qaatay mowqif la mid ah kii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar hore u qaatay ee xukuumadda Somaliland uu kaga hor yimid.
Haddaan u soo noqdo salaadiinta meesha joogtay, salaadiintu muddo way kala qaybsanaayeen. Markii shirkii Geble tegaya way kala qaybsanaayeen. Maalinta anu ugaaska waxaan ku udhi salaadiinta bar baa maqan meesha shirka la tegayo, aqlabiyaddu ha joogto, laakiinse bar badan way maqan yihiin baan ku udhi. Maalintaa waxaa jirtay xiisad baa taagnayd, suldaan ka mida salaadiintii inuu xabada ku soo ridayay magaalada oo xabadi ka dhacaysay baa jirtay. Anu maalintaa ugaaska waxaan ku udhi, ugaas, laba mid yeel: ama waxaad tidhaahdaa ninkaa xabadda soo ridaya Suldaan Wabar la yidhaahdaa wuu khaldan yahay, ama wuu saxsan yahay ee raaca, ama uu khaldan yahay ee ka hadha. Labadaa mid yeel baan maalintaa ku udhi. Maysan dhicin, cidna lagu canaanan maayo. Maanta ugaasku ha la celiyo, laakiinse wuxuu qaatay mowqifkii mowqif ka duwan oo u dhow kii Wabar. Waxay su'aasha meesha taagani tahay, salaadiintii Goryacawl ku soo dhowaynaysay ma ku taageeri doonaan mowqifkaa cusub ee uu qaatay mise kuma taageeri doono? Waxaynu ogeyn mowqif hore ee uu qaatay suldaan ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo Suldaan Wabar lo odhan jiray. Salaadiinta dhoqolka ee gobolka Awdal iyagoo isku wada jiroo maca ugaasku ka mid yahay, mowqifkaa uu qaatay kumay taageerina, way ka hadhanaayeen. Maanta mowqifkan u eg ama ah kii Suldaan Wabar oo kale ee ugaasku qaatay, salaadiinta dhaqanka may ku taageeri doonaan kuwa ugu dambeeyey ee Goryacawl ku sugayey? Waa su'aal.
Guntiyo gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniya gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxauu xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey kala qaybsanaanta salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal.
Wallaahi xukuumadda kala qaybinaysa dhaqanka waxaan aaminsanahay inay xukuumadda un tahay. Wixii maanta qabsooma iyo wixii khasaare dhacaba inta xukuumaddaasi maanta joogto iyadunbaa ka mas-uula. Hadday tafaraaruqtayna iyadunbaa keentay, hadday isku duubnin la arkana xukuumadda unbaa loo tirin, waayo roolka ugu badan iyo maamulka iyada gacanta ku haysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.